Maalin maalmaha ka mida waxaa jirtay oo cunug masaajidka aan kula kulmi jiray maqrib iyo cisha inta udhexaysa. Cunugaasi dhowr iyo toban jirka ahaa Qur-aan ayaa la baray. 5 sano ayuu dugsi ku jiray, Qur-aanka meel buu ka gaaraa, mar walbana waa lagu soo celiyaa. Cunugan caqligiisa waa taam, ilmaha kale wuu la hadduu ka caqli badnayn waa isku caqli. Hase ahaatee, wixii hadda aad u mariso, hadda u akhriso, haddana waxaa laga yaaba waqti kadib iigu celi inuu ku dhaho. Waxaa kaloo dhacda iyadana oo caruur badan badan oo noocaas oo kale liigu keenaa. Mid ka mid waxaa ka mid ahayd mid uu waalidkiis ii keenay oo cunug maaragtay waxbarashadii xagga dugsiga xaggii iskuulkaba si la rabay aan ka gaarin oo ku liitay, walaalihii kuwii ka yaraana ay ka kormareen. Cunugii xoogaa markaan ka wada hadalay arrintii, wuu iska ooyey. Arrintan in laga hadlana wuu aad uga xumaaday. Caruur fara badan oo noocaasaa jirta oo laga yaabo adiga inaad la kulantay cunug la leeyahay cunugaasi waa doqon, macallinku uu ku leeyahay cunugaadu ma dadaalahayo, cunugiina dadaal iyo juhdi aad u fara badan uu gelinhayo, juhdigaasna waxba miro uu ka dhalaynin xagga waxbarashadii, xagga akhriska markii la dhaho. Laakiin cunuga sida kale markaa u fiiriso, caqligiisa iyo taam wixiisa kale uu taam yahay. Ciladani waxaa dhici karta inay tahay cillad la yidhaahdo dyslexia. Dyslexiada wadamada oo baxfiga laga sameeyay sida Maraykanka oo kale waxay sheegayaan shantii cunug mid ka mida inuu ciladan dyslexica uu qabo. Ciladan dyslexica ilmaha qaba markay primaryga iskuulka ay bilaabaan, secondaryga ay galaan, 35% caruurta noocaasa iskuulka way ka cararaan. 70% dhalinyarta samaysa dembiyada samaysa xabsiyada ku jirta waa dhalinyar waxaa waaye dyslexic qabta. Boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaa 40 dadka daroogada bilaabana inay dyslexic yihiin. Maxaa marka sababa ay u bilaabaan ciladan dyslexica? Waa wax yar oo xanuun aan saa usii weynan oo wax yara. Dadkan actually badankooda way ka caqli badan yihiin sidaa arki doonta ilmaha kale, laakiin se markay buugaagtii akhriska noqoto, ciladiisa maskaxdiisa qaybtan weliba bidixda ah wax yar connectionka ama qaybta laga rabay wixii dhawaqa ahaa inay ugu bedelaan qoraal ay u bedelaan ama qoraalka ay dhawaq u bedelaan, waxa phonetics loo yaqaana, ayay cillad yar ka qabaan. Oo haddii si kale loo fiiriyo, si kale loo tacaamulo, carruurtan waxay noqon karaan carruurta ugu khatarsan. Hase ahaatee, systemka educationka waddankeena ka jira ama haddii aan la dadaalin, cillad ama disadvantage ay carruurtan ku tahay. Waalidkii ayaa culays saarahaya oo canaananhaya oo caynhaya, walaalihiis ayaa caynhaya, ardadii iyo maxaa la dhahaa studentska isla joogeen ayaa iyakana ku caynhaya ama iyakiiba culays saarhayo le maaragtay natiijo ahaan natiijadiisa maadaama ay fiicnayn, damiinaad tahay, caqli ma lihid. Macallimiintii sidoo kale way ganaaxayaan, way garaacayaan cunuga. Marka dambe mental breakdown ku dhacaya, maskaxdiisa wuxuu dareemaa inuu zero yahay, inuu ilmaha kaloo dhan iyo dadka kaloo dhan ka liito. Meeshii muu ka cararaya ama gangsuu galaya ama drugsuu galaya ama uu ka cararaya, xabsuu samaynaya. Ilmahan ayagana saan aad ogaan doontaanba, xanuunkana ninkii scientistiga ahaa oo nuclear bombka soo saaray qarnigii lasoo dhaafay oo 20th centuryga ee Yuhuudiga ahay, Albert Einstein la dhihi jiray, wuxuu ahaa nin dyslexic ah, wuxuuna noqday scientistiga ugu khatarsan ee ilaa hadda magaciisa mid lamida uun soo bixin. Ninkii feeryahanka ee Maxamed Cali la dhihi jiray ee taqaanaan idinkaba, dad badanna soo muslimiyey, feeryahannimadiisana ilaa hadda wax u dhigma uusan jirin, dyslexic ayuu asagana. Ninkan Ingiriiska oo Virgin Atlantic Airline la dhaho iskale, haddana Virgin Galactic la dhaho oo cirka aadaysa bahasha soo saaray, companyga iskale ee Richard Branson la dhaho, asagana ciladan dyslexic uu qabaa. Maxaan ciladan soo saarayna? Waxaa la sheegay in dadka scientistiga 50% ay yihiin dyslexic, ganacsigana ay ku fiican yihiin, 40% dadka ganacsigeena millionaireta ah ayagana dyslexic yihiin. Dadkan marka ayagoo cilada qabaan, disadvantageka iskuulka ku qabaan oo ku laga yaabo inay aada loo liidayo, haddii ay helaan sida saxda ah, ma aragtay, wax ayakana nurture gareeyo oo u dadaalo, waalidiinta iyo macallimiinta iyo the right environment hadday helaan, waxay noqdaan dadka ugu fiican. Siyaalo lagu daaweeyayaa jira. Waxay u baahan yihiin ilmaha noocaasa. Cunugaada ma ogid ma cillad kalaa jirta, cillado badan oo kaleo waxbarashada saameyn kartaa jirta, ma cilladan uu qaba, ma cillado kalaa jira. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad dadka khubarada u leh, dhakhaatiirta caruurta weliba arrintan ayadaa khubarada u leh ama developmental pediatricianska la dhaho, inaad u geysaan. Waad noo keeni kartaan meeshay noqdaanba, si caruurta loo ogaada cilladda keentay iyo waxa ay tahay.
Iyo sida loola tacaamuli lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.